Waxaan halkan saxaafadda kaga jawaabaya laba qodob oo kale ah dacwaddii dastuuriga lagu sheegay ee shalay xubno ka tirsan golaha wakiiladu ay geeyeen maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo hadal oo saxaafadda ka sii daayey wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Liibaan Gaxnuug. Wasiir ku-xigeenka shalay hadalla aan qabanin kula hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya waddanka. Waxaan leeyahay, wasiir ku-xigeenow, waxaad garan weyday oo iskaga kaa qaldamay golaha wakiilada ee uu Cabdirasaaq Khaliif Axmed guddoomiyaha u yahay iyo golaha wasiirada ee aad ka tirsan tahay ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha u yahay, oo uu ku dhisan yahay procedure ahaan nuxur dacwadeed oo maxkamaddu go-aan ama xukun ka soo saari karto oo ah duluc oo leh duluc xadidan oo maxkamaddu ka garnaqi kartana ma lahayn. Hase yeeshee wuxuu ahaa hadal filiqsan oo kala daadsan oo dhinaca uu socdaba aan cidi garanaynin. Qoraalkaa isaga ah waxaa lagu socodsiiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah. Qeybaha qoraalkaasoo dhanna guddoomiyaha ayaa lagula hadlayey. Sideedabana marka guddoomiye maxkamadeed warqad loo qorayo, laba ujeedunbaa loogu qoraa: waa codsi ama cabasho. Qoraalkay ka hadlayeenna wuxuu ahaa, waxay ku tilmaameen fasiraad sharci qodobo fasiraadooda laysku hayo oo la leeyahay sidan uu ujeedaayey, sidan uu ujeedaana meeshaba ma oolin. Waxay taxeen laba qodob oo dastuuri ah oo midna saddex farqadood ka soo qaateen, midna shan farqadood. Waxa ay ka hadlayeenna waxa uu ahaa ashtakeynaya ashtakeynayeen mashruuc sharci habkiisa maamul ee uu maray. Sidaa darteed qadiyaddaa iyada ah wax alla wax aasaasa sharci ah oo ay ku fadhidaa ma jirin, si farshaxana oo xirfadeedna loomaba qorin. Marka laga hadlayo nuxurkii golaha baarlamaanku isku hayay, wuxuu ahaa 21-kii maalmood ee madaxweynuhu ku soo celin lahaa xeerkan ee ku dhammaanayay bishii toddobaad 20-keedii, oo ku beegnayd muddadii golaha wakiiladu aanu weli yeelanin fadhigiisii koobaad, golihii horena uu meesha ka baxay, ee madaxweynuhu soo celiyey, la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladuna ansixiyey, guddoomiyaha maxkamadduna ansixiyey, guddoomiyaha golaha wakiiladuna ansixiyey. Sax ma ahayd mise may ahayn? Arrintaasi waa arrin maamul, waxaana go-aankaa xaq u lahaa inuu ansixiyo shirguddoonka golaha wakiilada, waanay ansixiyeen. Waxaanu la mid yahay ambilada maxkamadaha yaallo oo kale. Maxkamadaha ambiiladooda cidda qabataa waa kaaliyaha maxkamadda. Haddii kaaliyuhu ku qanco inaan qofka muddadii ambiilku ka dhicin, garsoorena su-aal ma weydiiyo, guddoomiyaha maxkamadduna waxba ma weydiiyo. Haddii ay dhacdo in qofka muddadii ambiilka ahaa ee sharcigu u ogolaa ay ka dhammaatana, sida sharcigu dhigayo, guddoomiyeyaasha maxkamaduhu waxay xaq u leeyihiin inay qofkaa ka qabtaan arjiga haddii uu la yimaado cudurdaar macquula oo isagoo ambiilka ka dhacay ambiil lagaga qaban karo. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna kama awood liito kamana awood yara guddoomiyeyaasha maxkamadaha ee waa ka heer sarreeyaa. Sidaa daraaddeed guddoomiyuhu markuu ku qancay soo jeedinta madaxweynuhu inaana waktigu ka dhicin, wuu qabtay, waanu qaraariyey. Waxaa kaloo jirta in xubnaha dacwadda geeyey maxkamaddu ay mooshin ay ku dalbanayaan in xeerkii la faafiyo, mooshinkii sharci la faafiyo, ama inaan la faafin, in golaha cod loo qaado. Arrintaa markii ay ka jawaabeen la taliyayaasha sharciga golaha wakiilada, waxay arkeen inaan arrintaasu sharci ahayn. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in mashruucaasi golaha hor yaallo una diyaar yahay in mudanayaashu cod u qaadaan si ay madaxweynaha ugu raacaan soo jeedinta ama inay ku diidaan. Waxaa kaloo aan halkan ka caddaynayaa in maalinta madaxweynuhu golaha soo gaarsiiyey xeerkan oo ahayd 21-kii Ogost ilaa maanta mudanayaashaasi aanay qoraal u qorin shirguddoonka ay leeyihiin waxaanu codsanaynaa in xeerkaa la faafiyo. Qoraalkay shalay maxkamadda u qoreenna wuxuu ahaa qoraal maamul oo ay ku habboonayd inay u qoraan shirguddoonkooda halkay codsi maamul uga qoranayaan maxkamadda sare. Halkaana waxaan odhan lahaa mudanayaashaasi way darjiidheen dacwad distooriyana maxkamadda sare may geenin. Maxkamaddana waxaan ka codsan lahaa qoraalkaa loo keenay Ee ku socda guddoomiyaha maxkamadda sare ee ah codsi maamul oo ay guddoomiyahooda u qoran lahaayeen, guddoomiyahooduna uga jawaabi lahaa, in ay diiddo inay dhegeysato, maadaama sida uu dhigayo qodobka 76 iyo qodobka 38aad ee dastuurku ay caddeeyeen in xeerku xeer noqonayo marka golaha wakiiladu ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo. Sidaa daraaddeed xeerkan qabyada ah ee golaha hor yaalla ee aan golahu go'aan ka qaadanin, madaxweynena dhaqangelkiisa aanu saxeexin, maxkamadda sare kama garqaadi karto, waayo xeerba maaha. Arrinta codsigii loola tegana waa arrin maamul oo faafintu waa arrin maamul. Guddoomiyihii golaha wakiiladuna ma faafinina, wuxuu gartay in golaha la hordhigo. Sidaa darteed, iyadoo la dhowrayo haybadda golaha wakiilada iyo kala madax banaanida saddexda waaxood ee qaranka, waxaan maxkamadda sare anu ka codsanayaa inay xeer kaalaasho, arrinta golahana golaheeda ku soo celiso. Qodobka labaad, wasiir ku-xigeenka shalay hadalla aan qabanin kula hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah mas'uulka saddexaad ee ugu sarreeya waddanka, waxaan leeyahay: wasiir ku-xigeenow, waxaad garan weyday oo iskaga kaa qaldamay golaha wakiilada ee uu Cabdirasaaq Khaliif Axmed guddoomiyaha u yahay iyo golaha wasiirada ee aad ka tirsan tahay ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha u yahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada haddii xildhibaanadu dhaliilayaan iyo hadday ammaanayaan iyo hadday toosinayaan iyo hadday tilmaamayaan, golahay u taalla. Annaga arrimaha yaga ka wada hadlayna. Adigu haddaad wax tilmaamayso iyo haddaad wax toosinayso, waxay ahayd inaad guddoomiyaha golahaaga la hadasho, inaad miisaaniyadda qaranka kala hadasho, inaad arrimaha caafimaadka kala hadasho. Inaad golo kale u soo boodo may ahayn. Waxaanu kula leenahay wasiir, weygaaga ku eegow, wasaaraddaadana ha soo dhaafin, kuguna tiigaali maayo. Inagu rag saaxiiba baynu hayno, iskuula galaas ahaa, aadna isu garanaya. Wuxun baan ku leeyahay saaxiib, kala gara diraac iyo dambesamaha jilaal, arrintaana maalin dambe ha u noqonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, adiguna mas'uulkii koowaad ee waddankaa tahay, guddoomiyaha golaha wakiiladuna waa mas'uulkii saddexaad. In wasiiradaada ku soo dhaafaan oo ay guddoomiyaha golaha wakiilada si aan qabanin saxaafadda ugala hadlaan, waddankeennana sharaf maaha, adigana sharaf kuma aha. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, wasiiradaada celi oo ha u ogolaanin inay mas'uulka mas'uul quri darajo ahaan idin dhexeeyo ay saxaafadda kala hadlaan, ilaan adduunka ayna daawanayo, waa laynala yaabayaa. Midna waan ku xasuusinayaa oo waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee hore Axmed Cabdi Xaabsade waxay isku dhaceen Maxamed Ibraahim Cigaal. Cadhadii ka dhalatay sidii loola dhaqmay Xaabsade ee uu ku raacay Garaad Cabdiqani, Somaliland waxay gaadhsiisay waad ogtay. Maantana adiga madaxweynaha, Cabdirasaaq Khaliifna waa guddoomiyihii baarlamaanka. Cabdirasaaq adeerkii Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed na wuxuu ahaa garaadkii tacabka ugu weyn Somaliland geliyey. Inankiisina maanta waa garaadka qura ee Somaliland inagala jooga garaadadii gobolka Sool, intii kaleba cadhay nagaga maqantay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay maanta adiga waxba yay ku seegin. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed waa gudoomi, waa madaxii siyaasadda ugu sarreeyey gobolka Sool, waana garaadkii Sool. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, taariikhdaa kaaga warrami mayno, adiga nooga aqoon roon. Berigaana maad jeclay sidii Xaabsadoo loola dhaqmay, maanta iyay waxba ku.